Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii data structure-ka iyo algorithmka, cashirkii 20aad. Cashirkan waxa uu ku saabsan yahay quick sortiga part two-giisa, pivot selection. Sidee pivot u dooran kartaa? Programkii ugu dambeeyey waxaan kasoo hadlanay quick sort iyo waxyaabaha ay ku saabsan tahay iyo programkan aan qornay. Part two-ga cashirkan pivot selection sidee u sameyn lahayn, pivotka waxa uu yahay iyo ayaan kaga hadlaynaa. Laakiin inta aanan gelin, isku dayi kartaa su-aashan quizka ah? Array oo aan naqaano waxay store garaysaa, array waa data structure. Array waxay store garaysaa xog, waxay u store garaysaa qaab oo random order ah, nidaamka random ah oo mar walba boosaska isbebedelaan. No. Qaab oo contiguous memory locations ah, positionskooda memoryga isku xigaan elementiskaas ama xogtaasi, datadaasi. No. Linked nodes ama linked wax isku ah oo xogta inay isku xiran tahay oo midba midka ka horeysa ay ku xiran tahay. No. None of above, intaan midkood maahan. Isku day inaad qof commentiga ugu jawaabi kartid su-aashan haddii aad xog ma fikriga ka haysatid. Isku daygana waa muhiim, inaad saxid khasab maaha. Pivot selectionka usoo gudubna. Marka programkan saa ujeedid meeshan waxaan sameynaynaa, haddaan ku dul maro mar kale, brushing up kuu sameeyo, xogaan soo gudbinaynay. Xogtan waxaa usoo gudbinaynay functionkan. Functionkan quick sorting waxay sameynaysay recursion. Xogta waxay sameynaysaa partitionka, way kala qaybinaysaa. Marka koowaad iyada isku waceysa, recursion function waaye. Labay u kala qaybinaysaa, qayb walba waxay u waceysaa partitionkaas. Partitionkan marka loo waco wuxuu sameynaa elementiska qaybtaas loo soo gudbiyey elementuu ka dooranaa. Pivot wax kale maahan, waa element ka mid ah elementyaasha aad dooranaysid. Xogtaas marka aad arrange garanaysid, asaga aad ku base garanaysid. Pivot wax kale maahan, element aad ka dooranaysid elementyaashaas. Sidaas u fahan keliya. So pivot ayuu dooranaa, elementii ku dooranaa, kadibna wuxuu habeynaa marka wixii elementkaas ka yar uu ka horumarinaa, wixii ka weynna uu ka dabamarinaa. Sidaas waa. Marka meeshaa marka arkaysid element uu dooranayo, high ayaa meeshaan ku qoran oo ah priceska positionka high oo positionka ugu dambeeya ah. Elementii ku jira mar walba ayaa pivot loo qaadanaa. Mar walba waxaad dooranaynaa elementii ugu dambeeya. Marka pivotka muxuu yahay, sidee loo doortaa ayaa cashirkan uu ku saabsan yahay. Haddii aan dhahna marka maxay tahay pivotka? Pivot selection, marka aad pivot dooranaysid, element markaa ka dooranaysid elementyaashaada quick sortiga marka la joogo, waa critical partiga, qaybta ugu adag waa marka ee quick sortiga algorithmka. Maxaa yeelay it influences, waxa uu saameyn ku yeelan karaa ama duufsan karaa the efficiency, waxtarnimada inay waxtar yeelato partitioning processkaaga, nidaamkaaga functionkan partitionka ku sameynayo siduu u shaqayn lahaa. Partitionkaas inuu si fiican oo performancegiisa fiican yahay u sameeyo waxay ku xiran tahay elementiga sida u dooratid marka aad partitionka sameynaysid. So muxuu ahaa, xitaa keliya partition processka maahane, overall performancega ee algorithmka ayuu saameyn ku yeelan karaa. Marka element aad dooranaysid, marka maxaad dooran kartaa? Elementii koowaada mar walba dooran kartaa? Maya. Elementiga ugu dambeeyaad dooran kartaa? Maya. Elementiga dhexda ku jiraa dooran kartaa? Optionka adaa iskale, mar walba midaa ku dhegi kartaa. Laakiin ogow, haddii elementiga ugu dambeeya ku dhegtid maxaa dhici kara? Haddaa elementiga ugu horeeya ku dhegtid maxaa waa ka hadlaynaa kulli. Option kale aad samayn karta waxaa waa random element aad dooran kartaa oo computerka u degi kartaa. Element maadaama laga dooranayo elementyaasha computerka, inaad tirahdo adinoo door oo aad adi dooranin, ama inaad samaysid median of three pivot, elementiga ugu horeeya, elementiga dhexda ku jiro iyo midka ugu dambeeya intaad soo qaadatid, mediankooda aad raadisid oo muxuu ahaa sidaas aad marka ku dooratid elementiga. Iyadana waa option macquul ah. Tusaale, elementiga ugu horeeya haddaad qaadatid maxaa dhacaya? Elementiga ugu horeeya haddaad qaadatid waxaa kugu dhici karaa poor performance, bandhig xumo inay sameyso algorithmkaaga, oo mar walbaba markaasi ay ku soo saari karto worst caseka, mar walbaba ay ku gaari karto O of n square ama quadratic time loo yaqaanaa, hore usoo sheegnay. Haddii arrayda ama listiga markaas aad sort garaynaysid uu yahay mid sorting asaga hore u socnaa oo aan u baahnayn sorting badan in la sameeyo, ama sortingkiisu iska fudud yahay oo nearly sorted ah. Haddaa last element dooratay, sida anaga sameynaynay, mana xumo, ogow, last element, first element inaad dooratid ma xumo, laakiin mar walba waxaa laga hadlaya inaad ku dheganaatid waxay kugu dhici karaan ka hadlaynaa. Haddaa last element dooratidna sidoo kale waxay la mid tahay adoo first element dooratay, sidii poor performancega still kugu dhici karaa. Middle elementiga haddaad dooratid still weli wax ma iska bedelin. Option kale waxaa jira random inaad dooratid oo ah computerka inaad u daysid oo tiraad pivot noo door. Random haddaad dooratid, computerka ku dooraayo, maxaa dhacaya marka? Nidaamkan iyadana waxay wax yar kaa caawinaya marka worst case performancega, bandhiga algorithmka ay samayn lahayd markay ugu daran tahay. Markay ugu daran tahay maxaa waqtiga ugu badan ay qaadan karto. Reducing marka waxay yareynaysaa likelihood of always choosing poor pivot. Pivot xun inaad dooratid ayay kaa yareynaysaa.
Laakiin waxay u baahan tahay, mataqaanaa, iyadana requires, waxay u baahan tahay additional random number generation, inaad random qortid oo muxuu ahaa keliya. Hadda fiiri functionkan, marka aad programkan run gareyno waxaa arkaysaa, tusaale ahaan oo kale, haddaan run gareyno functionkan, waxaa arkaynaa programkeena xogta u gudbina muxuu ahaa 99 49. Xogtaan isku dhex qasanaa gudbinaysaa. Ujeedid, xogtan way soocan tahay hadda, mid walba mid walbo yaraa soo horeeya. Qaabkan marka aad samaynaysid, pivotka aad dooranaysid waxa uu yahay pivotka lastiga ah mar walbaba elementiga. Functionkan waxay kuu samaynaysaa xogta ayay laba usoo kala qaybine, qaybay kuusoo gudbine, qaybta bidix, qaybta midig, mar walba qaybay soo gudbinaysaa. Qaybta ay soo gudbiso ayaa waxaa ka dooranaya markaas elementiga ugu dambeeya mar walba dooranayna. Tusaale hadda fiiri sidaan marka aad fiiri, sidoo kale hadda marka aan sameynaynay functionka cashiradii ugu dambeeyey, markaan pivot dooranay, leftiga iyo rightka loo kala bixiyey. Leftiga 19-ka midka ugu dambeeyaa la doortay, soo ujeedid. 19-ka marka la soocay, intaanaa soo harta, haddana midka ugu dambeeyaa la doortay, haddana qaybta midka ugu dambeeyaa la doortay, mar walba midka ugu dambeeyaa dooranayna. Hadda haddaan dhahno random aan samayn karnaa, maxaa dhacaya? Random haddaan sameynayn, codekan inaan wax ka bedelnay noqonaya, laakiin option kale waxaa samayn karnaa iyada naftirkeeda inaad isticmaalno, anagoonan codekaas wax ka bedelaynin, inaan random samayn karno. Tusaale ahaan oo kale maxaan sameynaynaa? Import random, nidaamka Pythonka isticmaalaynaa oo aan dhahno modulekan random soo geli. Kadibna maxaa dhahaynaa? Tusaale ahaan oo kale waxaan isticmaalaynaa random dot randint. Randint waa function aad u gudbinaysid integer meeshuu ka bilaabanayo, aad u sheegaysid meeshuu ku dhamaanayo, iyadaa ku dooraysa marka element. Tusaale ahaan oo kale waxaa u gudbin kartaa low iyo high. Low iyo high markaa u gudubtid, u gudbisid, hadda low positionka marka hadda uu taagan yahay kasoo qaado kale, intaan element marka ay tahay zero kasoo bilaaw, highgana waa five, zero markaa kasoo tirisid. So low waxay noqonaya five, muxuu ahaa, zero, highna waxay noqonaya five. Elementii kuu dooraa. Next time marka xogta lasoo kala qaybiyo way soo yaraanaysaa, haddana mid kamid oo dooranaa. So intaa marka asagaa kuu dooraya index. Indexigaas waa random index. Marka intee ku store garaynaynaa? Tusaale ahaan oo kale waxaan ku store garayn karnaa, waxaan leenahay random index is equal to functionka waxay soo saarto random index aan ku store garaynayna. Hadda marka maadaama aan dooranayna position high, meeshaan waxaan ka bedelaynaa inaan indexiga marka aan sameyno aan kala bedelno. Position highgan waxaan ku bedelaynaa indexigan aan dooranayno. Maxaan sameynaynaa? Tusaale ahaan oo kale priceska u waceynaa. Priceska waxaa leenahay positionka oo indexiga oo randomka u yaalo, positionka random indexiga u yaalo, iyo waxaan isku bedelaynaa positionka priceska positionka high ku store garaysan. Maxaa leenahay marka? Swapping aan sameynaynaa. Waxaa leenahay priceska u waceynaa, then waxaan leenahay high, haddana waxaan leenahay comma, haddana priceska u waceynaa, then waxaan leenahay random index. Qaabka maxaa sameynaa? Fiiri, waxaan sameynay marka koowaad functionkan waxay generate gareynaya numberig iidaa ku doorayso, computerka ku dooraayo. Low iyo high inta udhexeyso ayuu ka dooraa, iyagana way ku jiraan, meeshaas ayuu ku store gareynaa numberka indexigiisa. Waa marka indexigaas priceka iyo positionkan high priceka yaalay ayaa isku bedelna. Marka hadda marka meeshan aad access garaynaysid ma ahan marka priceka ugu dambeeya, mar walba priceka randomkan uu soo doorta access garaynaysaa. Hadda fiiri, haddaan ku tuso functionkan marka ay shaqaynayso, sorry, aan dhahno maxaa name prices, prices, intana prices, intana prices, intana prices. Okay, aan save garayno, aan saxanahay dabcan. Okay, type error ayuu ahaa, qaybtaas aan highlight sameeyaan run garaynay. Okay, hadda waxaan arkaynaa, fiiri, 1949 99 inuu programku uu si sax ah hadda u suurtagaraysan yahay. Fiiri marka, si aa u ogaatid hadda waxaa samayn kartaa option kale. Programka randomku dooranayaan ku tusi karaaba. Waxaan sameynaynaa inaan dhahno, tusaale ahaan oo kale, pivotka la dooranayo kale, selected pivot, programka selected pivots. Waxaan sameynaynaa inaan dhahno selected pivots waxay lamid tahay inaan dhahno, tusaale ahaan oo kale, list empty ah inaan marka hore u qaadano. Kadib marka uu doorto random index, inaan dhihi karno programka waxaan u waceynaa selected pivotkan dot ayaan leenahay appending aan ku sameynaynaa random indexiga. Maxaa leenahay? Priceka soo qaado, priceska inta aan la sort gareyn, random indexigan noo soo door. Hadda fiiri, meeshan waxaa ka arki kartaa mar walbaba pivotka la dooranayo, elementka laga dooranayo, elementyaashaas ayaa waxaa lagu store garaynaya meeshaan. List ayuu ka sameynaa, dhowr element meeshaas geli doonto. Selected pivotskana marka muxuu ahaa, waxay noqon doonaan meesha lagu store garayn doonaa. Marka priceska daabacayna ku tusi karaa marka iyadana mar walba elementka la dooranayo. Tusaale ahaan oo kale waxaan dhihi karnaa hadda selected, tusaale ahaan oo kale, pivots, pivotyada programka uu ku doorayo waxay noqon karaan, tusaale ahaan oo kale, Intaa gelinayna waxaa leenahay selected pivot scan. Hadda programkan haddaan save gareyno oo aan run gareyno, fiiri maxaa dhacaya. Fiiri, marka koowaad waxaa arkaysaa xogta inay sort garaysan tahay. Programka fiiri, selected pivotkan uu dooray 99 uu qaatay. Markaan kii ugu dambeeyey ma ka bilaabin. Elementiga uu qaatay kee waa? 99 uu qaatay marka koowaad. Xogtaa marka labaad oo lasoo kala jibiyeyna 49 uu ka qaatay. Marka kalena boqol iyo wuxuu qaatay 99. Saddex mar, saddex xog ay u bahdaba xogta intaasuu kusoo dhameeyey. Hadda mar labaad haddaan run gareeyo, fiiri, way isbedelay xogta. Mar labaad haddaan run gareyna, fiiri, 129 uu doortay, elementiga u doortay 129 wuxuu u qaatay elementiga pivotka. Haddana wuxuu qaatay 49, haddana 299. Haddana mar kale haddaan run gareeyo, fiiri maxaa dhacaya. Fiiri, mar kale haddaan run gareeyo, fiiri, 299 uu qaatay oo wuxuu u qaatay pivot. Haddana boqol wuxuu qaatay 19-ka marka labaad. Haddana marka saddexaad wuxuu qaatay 199. Marka afraad, fiiri, intaan 299 haddaa u dooratid pivotkaaga, haddaa u dooratid 299, inta mar programka uu partition sameynayo, fiiri, oo xogta loo soo gudbinayo way sii dheeraanaysaa. Meeshaana fiiri, marka kale maxay tahay? Mararka qaar waxaa arkayna in saddex mar la dooranayo pivotka oo ah partitionka, saddex partition inuu muxuu ahaa, saddex mar in loo wacayo xogta uu saas kusoo dooranayo. So inta recursion saameynay ku yeelanaysaa pivotkaaga aad dooranaysid performancega algorithmka inay kugu dheeraato iyo inay kaa yaraato saameynay ku yeelanaysaa. Marka muhiimaddu waxay tahay sida aad u dooran lahayd. Hadda meeshaan partitionka inaga waxaa dooranay qaab random ah ayaa u dooranay. Randomkana marka simple ogow, hadda kan waa Python, C++ waa ku sameynay programkan, inkastoo C++ kahan quick sortiga bis idiin isticmaalay oo ah marka aan pivot dooranayno qaabkan aan u dooranayna, asagana high ayaa mar walba dooranayna, elementiga ugu dambeeya mar walba dooranayna pivotka saa ujeedid. Kadibna waxaan sameynaynaa arranging sida aan cashirka ugu dambeeyay kusoo sharaxnay. Meeshan waa meesha functionka isaga waceyso, hal function aan isticmaalayna wixii dhan ku wada qornay. Let me know marka cashirka su-aasha commentiga ku ogaado haddaa u baahan tahay inaad ogaatid sida randomka ugu dari lahayd C++ iyadana u implement garay lahayd. Haddaad implement garay kartid waa okay, haddii kalena waa kutusi karaa haddii cashirka aad commentiga noogu sheegtid aa u baahan tahay. Marka Pythonka sidaasaa u sameynaynay. Random marka inaad dooratid waxay kaa saacidaya programkaaga mar walba inaa hal poor pivot ku dheganaatid, hal xabo muxuu ahaa programkaaga oo algorithmka worst case ku gaarsiinayo mar walba inaad ku dheganaatid ayay kaa yareyneen. Median of three na waxaa samayn kartaa inaad dooratid median value-ga ee firstiga iyo middleka iyo last elementiga dhex bartamaha ku jiro markaa calculate garaysid, iyo elementiga ugu horeeya iyo elementiga ugu dambeeya ayaa waxaa ku sameynaya sorting. Kabacdi mediankooda doorane, kadibna maxaa sameynaya muxuu ahaa pivot ahaan u qaadanaysaa. Qaabkaasna waa samayn kartaa, waad isku dayi kartaa inaad mediankooda raadiysid. Oven marka taasna iyaduna waxay sameysaa performancegeedu wuu fiican yahay, iyadoo ku siinaysa marka balance, xog isku dheelitiran inay algorithmka performancegiisa uu fiicnaan karo, worst case-kana mar walba inuu xumaado kaa yareynaysaa. Laakiin iyadana maxay ku xuntahay? Xoogaa complexity yaraa ku jiro, code badana wax yaraa qoraysaa, muxuu ahaa sorting iyo waxyaaba badanaa sameynaysaa, barbardhig yaraa soo galaya meesha. Iyadana muxumo, laakiin generally worth it, way u qalantaa macnaha markii la fiiriyo performance ay ku sameynayso. Haddii marka time complexity-ga aan kusoo gabagabeeyo casharkan, best case-ka ee quick sortiga waa O of n log n. Log n waxaa kusoo sharxay xitaa n of log n casharada ugu dambeeyay inaan kusoo sharxnay, mar walba ma ku celinayno. Marka casharada ugu dambeeyay kasoo dibraaco waxa sida ay kusoo baxday nidaamkan. Waxa ay dhacdaa marka pivotka uu arrayda u qeybiyo evenly, laba markasta uu kala qaybinayo balanced. Laakiin sidee u dhaceysaa? Partitionka wuxuu qaadanaa O of n, quick sortiga functionka recursion ku sameynayana wuxuu sameynaa log n. Saasay marka waxay ku noqonay O of n log n. Marka casharada ugu dambeeyay kasoo daawo. Averageka xitaa wuxuu qaadanaa O of log n isaga xitaa. Marka la fiiriyo time complexityga algorithmka quick sortiga waa quadratic time, O of n square waa mar walbaba. Quadratic timekaasna mararka qaar waa ka baaqsan kartaa, laakiin mar walbaba algorithmka maadaama time aan isticmaalayno big O notation, mar walbaba maximumka meesha ugu suurtagal badan ayaa la qaataa oo ah meesha ugu dambeysa ay gaari karto waa n square oo ah quadratic time. So simple marka iidan waa sidaas. Ogow marka time complexityga ee quick sortiga wuxuu ku xiran yahay inaad dooratid pivotka iyo sida pivotka arrayda uu u kala qaybinayo, sub array uu u kala saasaarayo, labo laba qeyb uu u kala qaybinayo. Spaceka marka la dhaho memorygana waxay qaadanaysaa O of log n. Quick sortiga waxay isticmaashaa recursion approach saa naqaano, recursionkana waa log n. Saas daraaddeeda.
Each recursive call, mar walbo functionka ay isku wacdo, recursionkan arkeyna waa functionkan dabcan, isku wacitaanka functionka ay isku waceyso wuxuu ku dhali karaa mar walbaba frame cusub inaad ku dirtid stack memoryga in mar walbaba qayb loosii baneeyay functionkaas informationkeeda lagu keydinayo. Saas daraaddeed marka best caseka iyo average caseka la fiiriyo, depthiga ee recursionka waa log n marka la xisaabayo. Saas daraaddeeda waxay noqon kartaa marka inay ku dhaliso in loo baahdo, inta ugu badan loo baahan karo waa log n recursive calls. Intaasoo recursive calls loo baahan karaa. Recursive inta recursion oo loo baahan karo waxaa ku xisaabaysaa log n. N waxaa waaye numberka inputka u qaadanaysid. Saas daraaddeed iidan waxay ku sababi kartaa space complexity inuu kugu noqdo O of log n. Laakiin ogow, quick sortiga waa space efficient, memorygeeda wuu fiican yahay haddaa isticmaashid marka ay tahay implementing qaabka hadda uu implement gareyna innaga in place waaye, memory dheeraad uma baahnaysid. Arrayda iyadaa isticmaalaysaa, indexeskeeda iyo swappingkaasa isticmaalaysaa, saas daraaddeed memory badan kuu keenayso. Laakiin ogow, using marka hadda waxaa isticmaalaynaa nidaamka stackan, waxaan u isticmaalaynaa recursionka. Laakiin ogow, additional memory storage haddaa isticmaashid waxay kugu keeni kartaa more space memory in badan inaad isticmaashid, kaasoo proportional ama saamil ah sizeka arraydaas oo inputskaas. Waxay ku xiran tahay qaabka u implement garaysid. Ogow, quick sortiga mar walba waxay ku xiran tahay adiga sidaa pivot u dooratid, time complexitygeeda, implementationkeeda sidaa u sameynaysid, in place miya arrayda, ma waxaa isticmaalaysaa variable dheeraad oo badan oo memory kaa isticmaalayo mise ma isticmaalaysid ay ku xiran tahay. Cashirkan marka waxaan kaga hadlaynay sida aad pivotka u dooran lahayd iyo muxuu ahaa programmiska ku saabsan. Wixii su-aal ah aad qabtid commentiga ku dhaafi kartaa. Cashirka xiga inoo ballan ah. Wabillahi towfiiq.